Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi, mucaaradkii dalka Itoobiya kii dagaalamayey iyo kii afka ka hadlayey iyo dowladdii oo gacmaha isula jira, caalamka oo si weyn u faallaynaya Itoobiyadan xalka loo waayey, Itoobiyadan isdiidan, Itoobiyadan isgumaadaysa, Itoobiyadan dhammaanteed dagaalka u tafaxaydatay halka ay ku dambayn doonto. Aqoon-yahan badan oo Etoobiyaana oo falanqeeya siyaasadda dalkaasi Itoobiya ee geeska Afrikaba ayaa sheegay Abiy Axmed inuu yahay khatar cadiima oo jiritaanka dalka ah, midnimada dalka inuu khatar ku yahay. Waxay soo qaateen tusaale ahaan ra'iisul wasaareyaashii ka horreeyey, waxay soo qaateen Mingiste, waxay soo qaateen Meles Zenawi, waxay soo qaateen Xayle Maryam. Waxay ku sheegeen raggaasi inay markii xagga Itoobiya la joogo ama midnimada dalka inay wadaniyiin ahaayeen. Waqtigii Malis waxay sheegeen inuuna dagaal jirin gudaha ah, jamhado way jireen meelo yaryar ka dagaalamayay, laakiin in jamhado la dhaho dalka ha loo dhimriyo, ha lala hadlo oo awoodla oo ciidanka qabanaya oo maxaabiis soo bandhigaya ma jirin, oo ama hal laba askari, saddex askari soo bandhigayo dhahaya dagaal baan galnay, ciidanka Etoobiyan jabinay, intaasoo ciidan aan soo qabanay, caalamka tusayo shaashadda keenaya ma jirin. Kow, Mingiste jamhadahan hal mar bay xarkaha soo goosteen oo weliba gudaha dalka ma ahayn, waqooyigay ka soo bilowdeen. Jabhaddii Shacbiya tan hadda Eritrea haysataa, jabhaddii Tigrayga TPLF oo hal mar xarkaha soo goostay, ciidanka waqooyigay soo jebiyeen hal mar. Markay soo gaadheen gobolka Axmaarada Dheesina, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi kuma dagaalamayaan Dheesi. Haddii Dheesi lasoo qabsaday, dalkan waa in xal waara laga gaadho, ciidanku xeryahooda ha galaan, ragga hogaamiyaasha jamhadaha war dalka u taliya waa iniiga tegeen. Wuu awooday inuu ku dagaalamo Dheesi, inuu Baxardaar ku dagaalamo, Goondar, waxaasoo dhan oo la soo gaadhin ayuu xilka ka cararay. Wuxuu yidhi dalkan u turaya, khasaare badan baa imanaya, dad baa lagu dhex dagaalamay yidhi. Laakiin Abi waxaan u joognaa bay dhaheen iyadoo gobollo dhan uu luminayo. Tusaale ahaan gobolka Tigray wuu lumiyey, Amxaaro 85% buu lumiyey, Oromo 40% buu lumiyey dhehen oo jabhaduhu ay haystaan. Meel sax ah oo Abiy Axmed uu ka taliyo oo amarkiisu ka shaqeeyo waa Addis Ababa oo maamulaha maamulka Diridhaba iyo dowlad deegaanka iyo Canfarta qaybo ka mid ah oo sida Samaar oo kaleeta ah, meelo badan bay jabhadda Canfarta haystaa. Wax toosoo la hubo oon dagaal ka socon waa intaas, waa saddex magaalo. Marka waan dul istaagaynaa aqoon-yahanka iyo ra'yi ururinta shacabka Itoobiya waxa ay ku tilmaameen Abiy Axmed. Sidoo kale dowladda Eritrea iyo dowladda Masar difaacyo waaweyn bay samaysteen oo isbahaysiya, mucaaradka Itoobiya si weyn u abaabuleen. Waxaynana sheegeen Abiy hadduu tallaabo military qaado, maadaama Addis Ababa hadda laga soo sheegayo inay ra'yi ururin oo in la isweydiinayo qaabka dagaalka la qaadayo, ilaa Itoobiya weli waxay leedahay badda geedi baan unahay, fariibay diraysaa, waxay leedahay beri baan baxaynaa, beri damaan weerarayna, beri damaan weerarayna. Qolyaha la weerarayo o dhanna dhufays bay ku jiraan. Marka Masar iyo Eritrea, tallaabadu ma Eritrea Masar Eritrea ku bilaabanaysaa mise Tigray? Haddaad maqasho Tigray baa la weeraray, Eritrea la weeraray ka dhiganta. Ciidanka Eritrea caasimadda Tigraygay joogaan, meel welibana ka sokaysay joogaan, xagga xuduudkaa la yidhi yay joogaanba, ayaga Tigraygu wayba isla joogaan baa laleeyahay. Waxay fiirinayaan xabad keli oo qash dhahda oo saldhigyada lasoo weeraro ama duqeyn la geysto yay sugayaan. Marka Eritrea iyo Masar dagaalka ayaguna toos bay wada jiraan, waana cabsida weyne Abiy hayse uu la wareegeysanaya derbiyada madaxa la dhacay ayay qayb ka tahay baa laleeyahay. Marka qodobadaasaan faaqidaynaa. Sheergareeya waa muhiim, muuqaalka in la sheergareeyo way fogeynaysaa laygtu, sheertuna waa muhiim, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Aqoon-yahankii dalka Itoobiya ayaa waxay leeyihiin war dalka Itoobiya la dhihi jiray khatar weyn buu wajahayaa. Ra'iisul wasaare maana dooranin bay leeyihiin. 2018-kii Itoobiya markuu isbeddel ka dhacay ra'iisul wasaare lama dooranin ee waxaa la magacaabay askari, waa lagu khaldamay bay leeyihiin.
In nin askari ah oon siyaasi ahayn oo ciidan ka mid ahaa in la dhaho ra'iisul wasaarate oo markaas siyaasadda soo galay ooba laga oo taliska ciidanka qayb ka ahaa oo sirdoonna soo noqday, taliyo lugna soo noqday, in la dhaho ra'iisul wasaaraad tahay, waa maalinka Itoobiya ay khatarta lagu hala gashay baa la leeyahay. Hadduu siyaasi yahay dalka wuu ka nexelaa baa la leeyahay. Abi wax jixin jixa inaba xataa waqti xaadirkan ma hayo. Waxa dhacaya dagaalada halaaga ee soconaya, ciidamada kumanaanka isdhiibaya, hubka iyo taangiga iyo dhaqaalaha la burburinayo ee jabhaduhu ay burburinayan, waxaad arkaysaa guutooyin ciidan ah oo intii la weeraray dukum daakum laga dhigay oo hubkii taangiyada ay drones intay ka daba tagtay ay baabi'inayso. Drones baa ka daba tegaysa beebeeyadii iyo kaarayaasha taangiyadii ay ciidanku wateen iyo uraaladii yay jabhaduhu kaxaynayaan. Drones baa ka daba tegi marka arbay soo baabi'in oo waxay leeyihiin intaad inigu isticmaali lahaydeen ha burburaan. Waa gaadiid dagaal oo lagu leeyahay bishii horaa la keenay, Ruush baa laga soo gaday, deyn dalka loogu soo qaaday waay. Marka Abiy ma khasaaruu ka shaqaynayaa mise dal buu ka shaqaynayaa? Waa askari rabo un dagaal dee, askariguna sidiisa waa dagaal. Korneylku markuu dagaal ciidankiisu ku jiraan dee kolba intii soo hadhuu dagaalka geliyaa ilaa asaga gacanta laga dhigay ama asagoo baxo. Marka Abiy qorshe wuxuu wataa bay leeyihiin dalkan inuun asaga cidi ka dambaynin, inuu dagaalkaas wado, inay xabaddaasi dhacdo. Hadduu u arko naftiisa oo khatar ah oo meel wax laga qabtana ayna jirin, markaa unbaa laga yaabaa leeyahay inuu carro. Welibana asagaaba laga haya afkiisa, war anuu askari baana waan jamhadayn karaa, buuraha Oromiyaan ku jamhadayn ilaa aan Addis Ababa dib u soo qabsaday mar kale. Waa qorshihiisa dagaalka. Marka aqoonyahanka waxay leeyihiin war waxbaa inagu dhacay, haddaan Itoobiya nahay waxbaa nagu dhacaye, dalkii askar buu gacan u galay aan ka naxaynin burburka dhaqaale, burburka nafeed oo maalin walba dabkuun sii shiday, iyadoon dalka dibaddiisaa la gelin, oon Eritrea la weerarin, oon Masar la weerarin, ayay heer waxay maraysaa dalka gudihiisa dagaalada ka socda inay dhalinyarada la qafaalo. Ood moodid dalku inuu dal shisheeye dagaal kula jiro. Waa dagaal gudihiisa ayay qafaalasho maraysaa. Marka ciidankii ay dowladdu ay ku fashilmaan dagaalka, qafaalasho waxay maraysaa in dhalinyarada inta la soo qafaasho oo gobollada laga soo afduubo in xeryo ciidan lagu xareeyo oo dhalinyaradii la tababaro, kadib dalka gudihiisa ay ka sii dagaalamaan. Waa tala xumida, hoggaan xumida Oromada ay ka turjumaysaa. Marka aqoon-yahankiibu afka juuqda gabay, aqoon-yahankii Itoobiya afkiibaa juuqda gabay, ayagiibaa yaaban. Waxay leeyihiin waxaan wax la aqbali kara maaha. Waxaan u malay horta kacdoon baa hadda bilaabanaya, qorshe noocaasaa la wadaa. Maadaama xabaddii dhinac u dhici weyday, waa inay kacdoon dunidu ay ka qaylido oo dalka dhan lala gilgilo ayaa suurtagal bay leeyihiin inay bilowdaan. Rag waaweyn baana ka shaqaynaya oo mucaaradka waxaa ka mid ah Jawhar Muhammad oo ahaa hogaamiye Oromada aad taageero uga haysta, welibana aas-aasay dhalinyaro loo yaqaana Khayro. Inkastoo Abiy dhalinyarada aad u kala furfuray oo qaybo badan uu ciidamo ka dhigay, saraakiil ka dhigay, oo dhalinyarada dhexdeeda la galo ciidamo ay la ciidameeyey, haddana Oromadu shacabkeeda majority-ga ah aad bay ninkaas u taageersan yihiin. Ninkaabaana wuxuu leeyahay dalkani meesha uu ku socdo meel qurux badan ma ah. Taa markii laga yimaado, Eritrea iyo dowladda la dhaha Masar abaabul waxay wadaan ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxay dhisayaan jabhado awood leh, jabhado xukunka qaybsan kara, wax fahmi kara, oon qudhigoodu dalkan dagaal ku sii wadi karin. Sababtoo jabhado waxaa jira aan ogolayn inay nabadda ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan Tigrayga ma rabaan Itoobiya wax la midnimadeeda. Tigrayga waxay diidan yihiin Itoobiya awood leh oo ayaga deris la ah oo maalin kasta soo duulaysa. Waxay rabaan Itoobiya kala tatagta, kala qoqoban, Soomaali Galbeed, dowladda Soomaali Galbeed, dowladda Oromiya, dowladda Amaraya, Tigrenya, wax noocaasa, wixii yaryarka kalena in la qaybsado oo qolo walba inta deriskeeda ay qayb laba degmo saddex degmo la kacdo. Oromo Benishangul qayb ha qaadato, Tigraay dhanka kale ha qaataan Suudaanta qaybteeda, ha la kala dadafo. Amxaara sidoo kale, Canfarta, Tigray iyo Soomaalidu ha kala goostaan. Soomaalidu sidaa intay u durugto degmooyinka horeyna looga qaatay ilaa qaybo ka mid ah Canfarta ha soo jabsadaan Soomaalidu. Dowlado noocaas oo derisa oon isku saqajaabin, isku awood ah. Tusaale ahaan innagii Oromiyo kale haddaan isdagaalno, Oromo maxay naga qaadi kartaa? Waxba nagama qaadi karta. Casar baan ku durdurinayna waanubaa iska daaye Herar iyo Hawaas heesihii ah in dib loo soo celiyo.
Oo Diridhaba ay dib usoo noqonayso, Diridhabo inay noqonayso magaalo Soomaaliyeed, Oromaduna la dhihi doona ama si tartiiba ku jooga, canshuurta bixiya ama ka guura. Marka khiyaaray, Etoobiya xaaladeeda aad baa looga dayrinaya. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya barnaamijka shirkana meel kuna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.